Daawadahayga, soo dhawow. Maadaama isbuucyadii ama maalmihii lasoo dhaafay oo idil aanan idinla wadaagin wax challenge ah, waxaa rabaa daawadahayga maanta inaan kula wadaago challenge aad iyo aad ula yaab badan, kaasoo sameynhayaan Mr Beast iyo asxaabtiisa. Challenge-gana waxaa jira asxaab si qaasa iiga soo codsaday oo igu dhahay, "Xaasuub, noo soo dedeji," taasoo igu dhalisay in weliba Ramadaan gudihiisa aa idinla wadaago. Intiina nala socotaana og oo waxaan rabaa bishaan Ramadaan gudaheeda inaan idiin soo dhammaystiro barnaamijka juqraafiga, gaar ahaan qaybta qaaradaha, kaasoo aan ilaa hadda ka sameeyey saddex qaarad oo kale ah Africa, Aasiya iyo Yurub. Inta dhimanna insha Allah waa soo dhammaystiri doonaa. Ee isku day daawad, weli haddaadan soo fiirsan barnaamijkaas aadka iyo aadka u xiisaha badan, inaad soo fiirsato. Hubaal anna waxaan kuu ballan qaadaa in wax badan aa ka faa'iidi doonto. Daawadahayga, challenge-ga aan raba inaan kula wadaago wuxuu ku saabsan yahay in Mr Beast iyo asxaabtiisa ay tageen ahraamta Masar, oo ah mid ka mid a toddobada mucjiso ee adduunyada. Waxayna isku dayi doonaan in ahraamtan ay joogaan 100 saacadood ama in ka badan 4 maalin, iyagoo weliba dhexdooda isku xujeysan doona xujooyin fara badan inta ay joogaan ahraamta Masar. Ogow daawadayga, waxaa jiri doona meelo halis ah ee dhalinyaradan gelayaan. Ee waxaa isku daydaa daawada inaa nagu soo biirto weli haddaadan nagu soo biirin, si aan dhowaan u gaarno 300,000 oo subscribe dhankeena YouTube-ka. Okay, daawadayga, Mr Beast iyo asxaabtiisa saacadda koowaad ay joogeen ahraamta waxaa la tusaa ama la geynaa mid ka mid a ahraamta oo leh tunnelo ama qolol aad iyo aad u waaweyn, kuwaasoo la diyaariyey 4500 oo sano ka hor, ahna xilliga saxda ee la dhisay ahraamta Masar, waana 4500 oo sano ka hor. Waa la yaab. Ogowna daawadahayga, ninkan oo la socda Mr Beast iyo asxaabtiisa wuxuu khibrad buuxda u leeyahay ahraamta iyo taariikhdeeda. Sidaa darteed waa qofka meelaha kala tutusi doona Mr Beast iyo asxaabtiisa, ayagana waxay weydii doonaan su-aalo. Hadda daawadahayga, saa ujeedid, waxay soo galeen qolkan aa ujeedid oo ahaan jiray mid aad iyo aad u qurux badan, laakiin hadeertan laga wada qaatay wixii yaalay. Waxaana loo sheegaa in meeshan uu yaali jiray mid kamida meydka faraacinada Masar. Sharaxaad iyo fiifiirin dheer kadib oo Mr Beast iyo asxaabtiisa loo waday, ugu dambeyn waxaa la gaaraa habeen madow. Waxayna imaanayaan Mr Beast iyo meesha saldhigga u ah oo ay joogi doonaan maalmaha ama saacadaha kusoo aadan. Ila fiiri daawada, markaan ahraamta dhameed oo Masar waxaa lagu xiray leerar aad iyo aad u qurux badan oo ayaga dhan ifiyey. Waxaan iga yaabiyey aanay ahaan in Mr Beast iyo asxaabtiisa ay meeshan ama ahraamta oo idil ay karaysteen, welibana inta maalin ay joogeen ama ay muuqaal ku sameynayeen qof imaatay malahan oo ayagu u karaysnaay. Hebel magaalada asay u kala xiran tahay oo muuqaala waayaan dhihi karaa ani ahaan. Dadka qaaraa waxay sheegaan daawadahayga in ahraamta Masar ay dhiseen waxyaabo cirka ka imaaday oonan adduunyadan deganeyn, laakiin baaris iyo taariikh badan oo la baaray waxaa lagu ogaaday in faraacinada Masar ay dhiseen ahraamtan. Ilaa haddana lama oga qaabka ay u dhiseen, sababtoo ah dhagaxyada iyo waxyaabaha ay ka samaysan yihiin ahraamtan waa kuwo aad iyo aad cajiib u ah. Ilaa haddana adduunyada lama yaqaano qaabka loo dhisay. Dhalinyaradana dhammaantood daawadahayga habeenkan way iska hordayaan, oo subax markay soo wada kacaan waxaa loo sheegaa in targetka ama meesha xigta ay aadayaan ay tahay saddexda ahraam ee dhaadheer, midka dhexe oo ah midka ugu weyn, waana midka ay rabaan in wax badan ay kasoo ogaadaan. Dhammaantoodna way issoo raacayaan oo waxay soo galayaan gudaha, waxayna dhismahan hoos usoo galayaan in ka badan 100 feet. Tunnelkan ama godkan dheereyna cabaar kusoo socayaan, waxayna ugu dambeyn imaahayaan meeshaan aa ujeediin. Waxaana lagu dhahaa meeshaan aa ujeediin waxaa ku aasanaa jiray mid kamid a faraacinada oo ahay asagana boqor awood leh. Isla markii haddana labadaa daawadayga oo waxaa la geenaa asagana meel kaleeto oo uu ku aasnaa jiray boqor kaloo aad iyo aad u awood badan oo faraacinada ka tirsan. Cabaaraan loo wada sharxaa dhalinyarada dhammaantooda oo way wada yaaban yihiin, waxayna la yaaban yihiin kow sida la yaabka leh ee meesha loo dhisay iyo siday usoo galeen. Waxay isdhahooyaan dadka dhisay awood badana, oo hadday awood badan yihiin xitaa sidee meesha usoo galeen? Daawadayga, yaabka waa isdaba yaallaahi. Dhalinyarada markan waxaa lagu dhahaa soo baxa oo waxaani la geynaa meel loo maleynayo ama loo saadaalinayo inay tahay albaabka dhulka hoostiisa laga galo. Waxayna meeshay u socdaan aad iyo aad uga hooseysaa dhulka, oo waxaa laleeyahay haye hordegaa. Carlan wuxuu dhahaa aniga hordegaa camal. Carlna saa ujeedin daawada cabaaru jaranjarada kusii socaa, wuxuuna tagaa qeyb dhexe. Kadibna dhalinyarada markay soo wada degaan waxaa laleeyahay haye jaranjarada labaad u hordegaa. Mr Beastna markaan isxoreyna oo wuxuu dhahaa aniga hordegaa. Asagana cabaar oo sii socda waxay tegayaan haddana qeyb kale oo dhexe, waxayna qeybtan dhexe ku arkayaan lafa bil aadan oo qarniyo meeshaan yaalay. Aad iyo aad ayna dhalinyarada u wada yaabayaan. Mar saddexaad daawadayga jaranjaro kale oo ayadana.
Qayb hoose sii aadihaa. Waxaa leeyahay, "Yaa u hormaraa?" Markan daawadayga waa Chandler, asagana wuxuu dhahaa, "Anaa u hormaraa." Wuxuuna tegaa meel biyo aad iyo aad u buuxaan. Markii Mr Beast iyo ayaga dhan soo wada dhoobtaanna, waxaa lagu dhahaa, "Meeshan aa hadda ku taagan tihiin waxaa loo malaynaa inay tahay albaabka dhulka hoostiisa laga galo." Carolna maxaa ku taqaanaa daawada? Wuxuuba iska soo jaraa, waa fiirinaa camal, biyuhuuna hal mar madaxa la galaa. Wuxuuna ninka meesha jooga haddana dhahaa, "God waxaa jiro meeshaas ku yaallo oo ilaa hadeertan wax ku jiro aan la aqoonin, qof fiirisana aysan jirin." Daawadahayga Carol waa fudfudeed badan yahay oo wuxuu leeyahay, "Godka aniga ka warjarina." Isla markiina wuxuu aadaa godka, dalaquuna leeyahay. Markuu Carol cabaar sii socdo, godka wuu sii yaraanaa oo god wuxuu noqaa mid aad iyo aad u dhooban. Carolna wuxuu leeyahay, "Intaan kadib oksijiinka weyha camal." Cabaar uu Carol god kusii maqnayna wuxuu leeyahay, "Oksijiinka waaye camal maahane, sooma laaba lahayn, waan idiinsoo ogaa lahay wax ku jiro." Walle iyo walle waa la yaab. Ilmahan Mr Beast la wada soconan badankood waa naftooda haligayaal oo waxay sameynhayaan waxyaabo aad iyo aad risk u ah. Ogowna Mr Beast asagana waa sidoo kale oo dhalinyarada asagayba ugu dayooyaan in risk ay u bareeraan, oo marmarka qaar asagaa wuxuu sameeyaa waxyaabo aan maskaxda gelayn. Qaybtan ay hadda ku jiraanna dhalinyarada way kasoo dhammaahayaan dhammaantooda oo cabaare waxay ku nasahayaan saldhigooda. Kadibna waxay wada raacayaan geelkan aa ujeediin oo waxaa loo wadaa qaybta saddexaad ee ahraamta oo ayadana taariikhi fara badan ku duugan tahay. Ogowna markan waxaa dhalinyarada u imaaday agaasimaha ahraamta Masar oo ah ninkan aa ujeediin, wuxuuna rabaa inuu wax badan uu sharxo. Markan daawadiiga Nolan aa laga badsaa oo waxaa laleeyahay, "Orod, dhagxaanta fasaxa u tahay, kor." Wuuna carara oo wuxuu koraa dhagxaanta. Isla marka uu Nolan dhagxaanta korana, Mr Beast agaasimaha wuxuu ka codsaa in Nolan uu canaanto si uu u cabsado. Isla markiina agaasimihii Nolan wuxuu ku canaananaa luqadda Carabiga oo wuxuu dhahaa, "Soo deg." Nolan hal maruu indhaha taaga oo wuxuu leeyahay, "Qaladaan sameeyey, igaraal noqdo." Waana lagu qoslaa oo waxaa leeyahay, "Howshaada wado." Kadib daawadayga dhammaan dhalinyaradii iyo ninka odaga ahay waxay galayaan gudaha oo waxay hoos u galayaan haramkan 100 feet in ka badan. Waxaana markaan dhalinyarada loo sharxaa decoration ama qurxin derbigan ku sawiran, oo waxaa lagu leeyahay in ka badan 4600 oo sano ka horaa derbiga lagu sawiray decorationkan, ilaa haddana ma baabi'in. Haddana waxay usii gudbayaan qolkan aa ujeediin oo waxaa loogu sharxaa dhalinyarada si kal iyo laab ah. Agaasimahana daawadahayga dhalinyarada wuxuu haddana geynaa meel kaleeto oo wuxuu ka siinaa sharaxaad aad iyo aad u fiican, asagoo weliba xoogaa faan ku daraya maadaama uu Masri yahay. Banaanka markay tagaanna markan waxaa loo sheegaa in haramka hadda ay kasoo baxeen uu leeyahay saddex haram kale oo yaryara. Mr Beast iyo asxaabtiisa daawadayga markan waxay u dhaarsan yihiin inay soo ogaadaan sanabkan aa ujeediin oo qaybna bili-aadan ka ah, qaybna liibax ka ah, oo lagu sheegay in dahab hoostiisa ka buuxdo. Mr Beastan wuxuu leeyahay, "Anigaa soo arkaa." Ninkan oo asagana ah nin qabiir ku ahaan wuxuu leeyahay, "Aniga adigaa godka gelayno." Markay galaanna daawadayga waa god aad iyo aad cariiri u ah. Mr Beastna wuxuu leeyahay, "Meeshan dahab ma yaala camal." Kadibna ninka qabiirka ahaaya wuxuu leeyahay, "Warqadan qoraynaa oo godkaana gelaynaa, waxaana arki doona boqolaal sano kadib dadka meeshan soo booqdo." Waxaa la yaab la daawadayga Mr Beast iyo asxaabtiisa, siiba Mr Beast waxaa la geynayaa meelo bil-aadan dhan inay tagaan aan loo ogolayn. Ma aqaan sababta asaga loo geygeynayo oo loo tusooyo, wuxuu baxsha kolley ma yaro. Intuu Mr Beast ku mashquulsanaay godkan iyo waxyaabaha ku jiro, asxaabtiisana daawadayga helicopter ay qaateen oo waxay kusoo dul wareegoyaan ahraamta. Markay soo laabtaan dhammaantood oo hal meel imaadaan, waxaa lagu dhahaa, "Waxaa idin geenaynaa meel special ah oo ah meeshaan aa ujeediin. Markii la furana iska ilaaliya inaan derbiyada taabatiin." Daawadayga hal maraa la furaa meeshan oo markay dhalinyarada soo galaan waxay arkayaan in derbiyada ay ku sawiran yihiin waxyaabo aad iyo aad qadiim u ah. Mar kalena kugu celinaa oo waxyaabahan waxaa derbiga lagu sawiray in ka badan 4500 oo sano ka hor. Ninkan aa ujeediinaan wuxuu Mr Beast iyo asxaabtiisa ugu sharxaa waxyaabaha derbiga ku qoran si kal iyo laaba, hal halun u fahansiiyaa. Hadda daawadayga dhalinyarada waxay joogaan ahraamta 78 saac, waxayna gelayaan dhammaantooda baashaal iyo boodbood oo mootooyinkan inta qaataan isburbursahayaan. Waxaana soo laabaha ninka odaga ahay oo qabiirka, wuxuuna leeyahay, "Soo bax, waxaa idin geynaa meesha dadka dhisay ahraamta ay ku aasan yihiin." Wuuna wadaa dhammaantooda oo wuxuu geynaa meesha ay ku aasan yihiin dadka ahraamta dhisay, oo xitaa wuxuu tusaa qolfooftooda. Ogow daawadayga Mr Beast wuxuu rabaa inuu kor meesha ugu sarreyso saddexda ahraam mid ka mid a. Maadaama safar adag sugaan, wuxuu dhalinyarada leeyahay, "Si fiican u nasta camal," oo cabaari waxay ku nasahayaan saldhigooda. Daawadayga habeenkii marka la gaaray oo safarkoodana keliya ka dhiman yahay 4 saac ay wada baxayaan dhammaantooda. Kadibna waxay galayaan ahraamta midka ugu weyn oo waxay aadayaan qaybta hoose ee ahraamta, waxayna hoos u degayaan in ka badan 300 feet. Ku dhowaad hal saacayna waxay ku qaadanaya inay dhammaantood tagaan meesha ugu hooseysa ee ahraamta oo waa meeshaan aa ujeedeed. Xoogaa yar ay soo joogeenna way soo baxayaan haddana oo waxaa laleeyahay, "Markan waxaa la aadaa qaybta ugu sarreysa ee ahraamka aan ku jirno." Keliyana shan qof ay ku baxayaan oo waxay kor aadayaan in ka badan hal saac oo xiriir, oo waxay Dhahayaan waa daalnay, laakiin cabaaray wada dagaalamayaan dhammaantooda. Meesha ugu sarreysa markay tagaan ahraamtana, waxaa meesha kusoo dhaweynaa kabiliyo aad iyo aad u fara badan. Mr Beastna waa kuwana oo way yaaban yihiin. Odayga daawadahayga markaan Mr Beast oo u waca oo wuxuu u sharaxaa derbiyadan iyo waxyaabaha ku qoran. Waxaa la yaab la daawadahayga, odayga wuxuu tarjumayaa luuqad lagu hadli jiray 4000 oo sano ka hor. Ani ahaan ma aqaana qaabka uu u bartay, laakiin wuxuu Mr Beast ugu sharxaa si kal iyo laab ah. Dhalinyarada iyo Mr Beast iyana ugu dambeyn waa kasoo dhammaahayaan ahraamta. 100kii saac ay joogeen ahraamta Masarna saasay ugu dhammaanay. Ugu dambeyn daawadahayga, muuqaalka aan maanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Sidoo kale waxaa isku diideen inaa muuqaalka aan noo share gelisin sida caadada noo ahayd, si asxaab kale oo noogu gaaro, ayagana ay noogu soo biiraan. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.